Dadka reerka ka mida ee dhibaatadan wada, ee dhibaatadan dabada haya, ee mushkiladdaa aanu baktiinaynay dhinaca kale ka shidayay, ee la garanaya iyaguna isgaranaya, dadkaasi waa in maxkamadda la soo joojiya. Dadkaasi waa in tallaabo laga qaada. Dadkaasi reerka ka mid a haddaan tallaabo laga qaadin, waxa weeye inta kalena laga qaadi kari maayo. Waa in iyaga loogu soo. Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meyd baa maanta yaalla, dhibaataa maanta taalla, Agabar iyo Hargeysaba way taallaa. Arrintaasina arrin maanta dhalatay maaha, waa arrin muddo dheer soo socotay. Aniguna xildhibaan ahaan in badan ku dhex jiray, in badan aanu isku danay inaanu qabanno, in badan aanu isku danay, in badan aanu la tacaalay, in badan aanu dawladda kala hadalnay. Ilaahay ma qadarin, dawladduna nagama qaadan. Maantana ma rabno mayd kale inuu dhinto. Tolkayna waxaan leeyahay isdejiya, aynu isdejinno, aynu isdejinno, yaan cid kale inaga dhimanin. Dawladda waxaan leeyahay badbaadada idinkaa haya, idinkaa arrinta badbaadin karaya. Hore waa u badbaadin weydeen. In badan baan idin dhex joogay, in badan baan hadlayay. Waxaan leeyahay maanta si aa u badbaadisaan ciidankaa ka soo joojiya, ragga waxlaayeyna ha la soo qabto. Arrintaa waxaa ku jira maanta, hadda waxaanu ka nimid xukuumaddaanu ka nimid, wasiirka deegaanka ka soo jeedaanu ka nimid, waxaanu ka nimid taliyaha ciidanka bilayskaanu ka nimid, waanu ka soo wada hadalnay. Waxaanu u baahannahay inaanu nabadgelyada ka wada shaqayno. Waxaan u baahannahay arrintaasi inaan cid dambe nagaga dhiman, inaannu halkaa ku joojinno. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Waxaanu leenahay laakiin dawladda haddaydaan tallaabadii hore tallaabo ka duwan qaadin oo aydaan maanta joojinin halkaa, oo aydaan maanta arrintaa aydaan qaban, cuqaasha waa la yeelay. Cuqaasha gobolka Gabiley oo maanta yimid oo halkaa yimid waa loo joogsaday. Waa dadkaygana waxaan leenahay inay ismaqal baanu leenahay. Horena waa loogu joogsaday, toodiina lama qaadan. Waxaanu leenahay maanta war waa ugu dambaystii. Maanta haddaan la qaban oo iminka arrintaa dabadeeda la qaban, war way sii fogaanaysaaye. Arrintaa iminka aynu qabanaan leeyahay. Dadkaygana waxaan la isdejino. Waxaanu leenahay dhibaato badan baa inagu soo dhacday, dhibaatadan dambena ayaanay nagu sii fogaan. Aynu isdejinno, aynu nabadgelyada wixii hadhay aynu ka shaqayno, inta hadhay uga shaqayno. Dawladduna tallaabo tallaabadii hore ka duwan. Dadka reerka ka mid a ee dhibaatadan wada, ee dhibaatadan dabada haya, ee mushkiladdaa aanu baktiinaynay dhinaca kale ka shidayay, ee la garanaya iyaguna isgaranaya, dadkaasi waa in maxkamadda la soo joojiya. Dadkaasi waa in tallaabo laga qaada. Dadkaasi reerka ka mid a haddaan tallaabo laga qaadin, waxa weeye inta kalena laga qaadi kari maayo. Waa in iyaga loogu soo horraysiiya. Arrintaa waxaan leeyahay aynu iminka iyo haatanna hawshaasi aynu meel adag iska taagno, nabadgelyadeeda iska taagno. War wax dambana ma rabna inay naga dhintaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.